Dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahay.
Ololaha nadaafadda ee degmada Burco ayaa saaka oo Khamiisa laga fuliyey tiyaatarkii hore ee magaalada Burco, kaasi oo buuxdhaafiyey qashin tiro badan oo dadweynuhu soo dhigeen. Goobtan saaka ololaha ballaaran ka socday waxaa dowladda hoose ee degmada Burco kala qayb qaatay ururada arrimaha bulshada ee SES iyo Bulshakaab oo qayb weyn ka qaata arrimaha bulshada iyo horumarinta degmada Burco.
Garabsiiya dowladda bulshoy door kastay tahaye. Diinteenna weeye dad yahow diida qashinkoo dhan. Dariiqyada ku beergeeda hana damala waaweyn.
Madaxa nadaafadda ee degmada Burco Maxamed Guhaad ayaa u mahadnaqay xubnaha dhallinyarada ee ka socday ururada SES iyo Bulshakaab, waxaana uu halkaasi bulshada uga soo jeediyey fariimo ku saabsan nadaafadda iyo fayadhowrka.
Dowladda hoose ahaan waxaanu fulinaa ololihii khamiislaha ee sida caadigaa u socon jiray ee qaban jirtay dowladda hoose degmada Burco. Maanta oo ay noo qorshaysnaayeen dhowr goobood ay ka mid tahay halkan aanu taagannahay oo ah tiyaatarkii hore qaranka, iminkana ah tiyaatarkii qaranka oo dunsan, aanu ka warra howlo nadaafad ama nadiifin qashin si qaldan loo dhigay. Ka dowlad hoose ahaan waxaa maanta halkan goobtan nagala shaqeeyey laba urur oo ah SES Initiative iyo Bulshakaab. Labadaa urur oo ay la taagan yihiin labadoodii guddoomiye iyo xubnahoodii kaleba, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sidee wanaagsan ay noogala qayb qaateen shaqadaa maanta aanu ka qabannay goobta aanu taagannahay. 11kii waxaanu bilownay 7dii subaxnimo. Waa taa shaqadii gacanta lagu hayo. Labadaa urur iyo labadooda guddoomiye iyo xubnahooda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, anagoo ku hadlaya magacii dowladda hoose degmada Burco. Ururada kale ee magaalada ka dhisan ama waxaan ka codsanayaa sida ururadaasoo kale inay noogala shaqeeyaan howlaha nadaafadda. Waxaana aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu wacyigelinayaa xaafadda iyo dadka eriyadan meheradaha ku haysta iyo xaafadaha ku soo jeeda iyo geerishyadan iyo intan u dhow ee meesha qashinka sida qaldan u dhigaya inuu ganax ka dhalanayo qashinkaa sida qaldan loo dhigayo meelaha aan ku habboonayn. Dadkana waxaan sii siinaya wacyigelintii koowaad baan sii siinayaa, mid labaadna ma jiri doonto, ganaax baa ka dhalanaya ta labaad. Marka fariintan bulshada gaadhsiinayana intaas ayaan uga faa'iidaysanayaa.
Dhankoodana xubno ku hadlaya afka ururada SES iyo Bulshakaab ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay ka shaqaynta nadaafadda iyo gacmo wadajirka bulshada iyo maamulka, waxaanay bulshada ku baraarujiyeen ilaalinta nadaafadda.
Waxaan bulshada ku wacyigelinaynaa oo dhammaantood u sheegaynaa in qashinku uu yahay meesha inooga soo geli karayo xanuun inooga soo geli karayo, foolxumaduna inooga imanayso. Sidaa si aynu uga badbaadno waa in gawaadhida iyo meelaha loogu talagalay qashinka la dhigaa, si aan cidna dhib ugu noqon ama culays ugu noqon, oo maalin dhel haddii la dhigo haddana la qaado waa culays kale. Insha Allahu tacaala bulshadana wacyigelintaas waa lagu wadi doonaa ilaa iyo inta ay magaaladeenu ka wada qurxanaan doonto.
Runtii shaqo aad u ballaaran baa la qabtay. Bahda ololaha Togdheer 2 Hour waa khamiistii toddobaad oo ay si xidhiidha shaqadan u hayaan. Cid kasta oo muwaadiniinta reer Togdheera oo ay ka mid yihiin walaalaha ururka Bulshakaab oo saaka nala joogay iyo dowladda hoose oo gacan weyn ka geysatay. Waxa aanu ugu baaqaynaa kuna baraarujinaynaa inay tahay shaqo inoo wada taalla nadaafadda iyo bilcinta magaalada Burco. Haddii Ilaahay ka dhigo ma joogsanayso shaqadu. Dhallinyaradii way baraarugtay, bulshadii Burco way baraarugtay, inay dalkoodii iyo degmadoodii qurxistaan ayay u soo jeesteen. Haddii Ilaahay ka dhigo waxaa inoo ballana gacmo wadajir bay wax ku gooyaane inaynu dowladdeenna hoosena barbar istaagno, ka bulsho ahaan iyo ka dhallinyaro ahaanna aynu kaalinteennii ka soo.
Annaga targetkaygu waxa weeyaan bilcinta iyo hagaajinta magaaladeeda. Waxa Roma was not built one day. Magaalada meel wax kaliya ta hal mar la qabtaa ma jirto, laakiin bulshada oo aanu iskaashano, dhalinyarada magaalada oo nala shaqaysa iyo cid kasta oo ay arrintani la taxalluqdo oo na garab siisa un baanu meel ku gaadhaynaa.
Maaha markii horreysay ee maamulka dowladda hoose ee degmada Burco nadiifiyo goobtan oo ah tiyaatarkii hore ee magaalada, balse marar badan ayaa sidan oo kale loo nadiifiyey, iyagoona ay dib u soo dhigeen qashinka dadweynuhu.
Bulshooy, bulshooy, gidigeen dhammaan.
Aqoon caqli iyo itaal.
Isugu geeyay gacmaha, gacmaha.
Isugu geeyay gacmaha.
Dhammaan.